Shacabka ah ee gobollada Sool ka soo jeeda iyo Sanaag Bari iyo Buuhoodle ee degan magaalooyinka Somaliland iminka ee waaweyn, Hargeysa, Burco, Berberiya, wixii lamid ah, shacab iyo dowladda waxaan u sheegayaa dadkaa waa in maaragtay aanay wax dhibaato ay dareemaan aanay jirin. Dalkoodii bay joogaan, ehelkoodii bay la joogaan, dadkoodii bay la joogaan. Sida ugu sharafta badan ee ugu qiimaha badan waa in loo daryeelo. Waxaa kalaan doonaya inaan caddeeyo maanta cid colaad waddo oo colaad waddan u tahay xaggana kuma ogin, xaggiina yaanan ka iman. Isaaq waa Isaaq, Garxajis waa Isaaq, waxaa tihiin buu yahay, wanaagunbuu doonayey, haddana wanaaggii buu rabaa. Haddiise wanaag la waayo, nin waliba ninkiisuu noqonaya. Marka horeysa, ciidanka qaranka Somaliland waxaan leeyahay, ciidanka waxaan kula talinayaa inay deganaan iyo midnimo iyo kalsooni iyo maaragtay isku kalsoonaan dhexdooda ah iyo dubisu habeyn sidii ay u geli lahaayeen falowgeed inay qabtaan. Adduunka wax waliba way dhacaan. Alxarbu sijaal, dagaalku waa mar aada guulaysanaysa, mar lagaa guulaystay. Marka dadkana guuldarrada iyo guushaba ciddii deganaan ku qaabisha ayuunbaa ka dabaalata ama xejisa. Guuldaradana ciddii deganaan ku qaabishaa ka dabaalata oo kasoo kabata, guushana ciddii deganaan ku qaabishaa xejisa oo haysata. Marka waxaan idinka rajaynayaa in magaranaysaa aa isdejisaan oo aad dubisu habeyn iyo dubisu dhis aa gashaan. Dadkiinuna waa idin garab taagan yahay. Haddaanu nahay madax dhaqameed ahaana, maadaama anugu arrintaa maanta soo qaaday ugu horreeyay madax dhaqameedka, anuu afkoodii ku hadlaaya, waa idin garab taagannahay. Nabadgelyaanu idinku garab taagannahay, ka warhayn baanu idinku garab taagannahay. Xaaladaha imika lagu mashquulsan yahay ee khilaafkii maaragtay dhibaatooyinka inagu keenay gudaheena ee doorashooyinkii siyaasiga waa la socotaan, madax dhaqameedka weynigiis ku mashquulsan yihi. Taa marka laga soo jeestana, tiinaan usoo jeesanaynaa insha Allahu, waana la idiin iman doonaa. Waxaa nin baa beri yidhi: "Rag waa kii kufee haddana kaca, ee kubkiiyo boodada kala jabay kamee haddana kaalintii gala." Saasaa laidinka doonaya haddii Ilahay nafta inoo daayo. Waa inaan idaan dhexdiina kala shakiin, halkaad joogtaan waa inaad dub ugu kabataan haddii Ilahay nafta inoo daayo. Ciidanka qaranka intaasaan leeyahay. Waxaan hambalyeynayaa in musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani markii dhibtan u dhacday kaalintii uu qaatay, midnimadii uu ku dhawaaqay, kulankii uu maarata qasriga madaxtooyada tegey, madaxweynaha la kulmay, isagoo doonaya in dadka reer Somaliland midnimadoodu muuqato. Fariin bay ahayd loo dirayo shacbi weynaha iyo ciidanka qarankaba. Waxaan leeyahay imikana halkaasaa laga sii wadi doonaa insha Allahu midnimadii. Taana waan hambalyeynayaa. Wax kalaan hambalyeynayaa odayaashii isu xilqaamay, guddidii dhexdhexaadinta khilaafaadkii arrintan jiray isu xilqaamay, ee sulaadiintii guddiga gudaha beesha Habar Jeclo ee Ilaahay ku guuleeyey tallaabooyinkii ay qaadeen iyo halkay marayaan, ee hadalkii u dambeeyey xalay jeediyey, meel fiican bay marayaan. Waxaynu rajaynaynaa inay arrintaasu noqoto arrin khalkhalka iyo khilaafkii muddada soo jiitamayay ee dadkeena dhexdiisa ee laynagaga faa'iidaystay mid meesha ka saarta oo midnimo dadkeenna ah Somaliland horseeda, oo dadku meel u wada jeesto oo nabadgelye iyo dhib iyo dheefba dadkeenu u midoobo oo maaragtay lagaga baxo wixii hore. Waxaan leeyahay sida geedi socodkeeda sida ugu habsan ha loo wado. Halkay maanta maraysaa waa meel fiican. Inta dhiman waxaa ugu muhiimsan hadalkii madaxweynaha, hadalka madaxweynaha oo saameyn badan leh, hadalka madaxweynaha oo la doonayo inuu weji furan ku qaabilo arrimaha, hadalka madaxweynaha oo la doonayo inuu carabkiisa maanta mar hadduu ulil amrigii yahay inuu ummaddu wixii ay xoqonaysay kaga bedelo, qabuulka go-aankana ku qaabilo haddii Ilahay nafta inoo daayo, wixii ka dambeeyey technicaliyana loo dhaqaaqo. Kaana waxaan rajaynayaa inuu deg deg u baxo, sida annaga haddaan maaragtay reerkan odayaashiisa ka mid ahay waxyaabaha nagaga xidhanna haddii Alla ka dhiga annaguna aanu deg deg u gudagallo. Taan intaasaan ka leeyahay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa shacbiga Somaliland oo guddidan go'aamadeedii taageeray si khayr alcaadi ah, oo maanta dadku aad aragtay inuu doonayo walaalnimo iyo midnimo u qaabilay guud ahaan. Gaar ahaan waxaan aada ugu sii mahadnaqayaa sulaadiinta beesha Habarwal, guddiyada Hoodaale iyo Dan iyo Duco, waxgaradka gobollada Awdal iyo Selel, in alle intii kale ee maaragtay taageerta ka qayb qaadatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa xusid mudan In maaragtay si qiimo leh ay uga hadleen sulaadiinta beesha Habar Awal iyo guddiyadooduba. Waxa aan aada u xusayaa Suldaan Axmed Nuur Cabdilaahi Samaale oo ah 9 jir imaka aan 5 sannadood soo kicin, oo arrintaa awgeed intuu soo kacay halkay lahayd iyagoo sideeda uga hadlay. Intaa iyo inta kale ee culimo leh gobol kastay ka hadashabayana waanu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta siyaasadda, madaxweynuhu ugu horeeyo, niyaddaa dadku la yimiye ee wanaagsan ee qaabilaadda ah ee ogtiin wixiina soo maray ee khilaaf iyo khalkhalina geliyey iyo waxa tala xumo dhacday ee ka timi madaxda siyaasadda. Waxaan leeyahay niyaddaa wanaagsan ee dadka maanta weeleeya, ka faa'iideeya. Haddii Ilahay nafta inoo daayo, halkay leedahay ha la mariyo. Intaa markaan halkaa dhigay, waxaan u gudbayaa dadka reer Sool, madax dhaqameedkooda iyo shacabkoodaba. Reer Sool waxaan leeyahay, cid colaad wadda maanta oo colaad idinku waddaa ma jirto, duulaan la idinku soo qaadayaana ma jiro. Dagaal baa imika laga soo baxay, idinkuna wixii aad doonayseen waa hesheen, si kastaba ha ku timaadee. Waxaa in badan ku qaylinayseen ciidan ha naga baxo iyo deegaankaygaan helo. Deegaankiini baad joogtaan, weliba waxaa hesheen guul dhiil buuxsamay oo talaxumo ku buuxsamay, Ilaahay idinku makansiiyey baa hesheen. Waxaan leeyahay xejiya guusha oo guuldarrada iyo guushaba dad xejin waaya ha noqonine. Hadallada dheeraadka ah iyo sawirada foosha xun iyo waxyaabaha maaragtay buuq iyo xafladeynta ah ee colaad abuuri kara ee cuqdad gelin kara dadka, annagoo ka xun wixii hore dhacay, waxaanu leenahay idinku mar haddaa maanta wixii aad doonayseen aa hesheen oo Ilahay idin gacan geliyey, waxaanu leeyahay wax maanta cuqdad dambe abuura ha samaynina. Sawirada foosha xun ee lasoo qaadayo iyo hadallada foosha xun ee dhiifta leh. Waxaa kalaan doonaya inaan caddeeyo maanta cid colaad waddo oo colaad dan u tahay xaggana kuma ogin, xaggiina yaanan ka imanin. Xaggana waxaan leeyahay mas-uuliyiinta dowladda, halka maanta la marayo in wax lagu bineeyaa baa loo baahan yahay. Looma baahnaa hadallo dhiif leh iyo hadal aan meel gaadhsiisnayn iyo hadal colaad keena. Dalka waa la difaacayaa haddii cid soo weerarto, waana la is abaabulaya, ciidankana waa la habaynaya. Laakiin duulaan aynu ogna dambe oo aynu cid ku qaadno, dadka reer Somaliland ay cid ku qaadaan oo maanta inoo dana ama dani ku jirtaa ma jirto. Waxyaabaha buuqaa, tuutaha ciyaaladu gashanayaan, hadallada aan fiicnayn, waxaan leeyahay hala joojiyo. Wixii la qabanayo, wixii ka fursan waaya ee dhibaato ah ee dalka kusoo kordha, markeedaa laga jawaabi doonaa. Maanta waxaynu u baahan nahay midnimo iyo inaynu dadkii meel u wada jeedino iyo nabadgelyo iyo deegaamada imika ciidamadu kala joogaan dadka degan ee shacbiga ah si loo ilaaliyo nabadgelyadooda iyo walaaltinimadooda iyo socodkooda. Waxaa kalan doonayaa inaan jeediyo maxaabiista la hayo dhan kastaba, qolo waliba kuway hayso si sharaf leh oo qiimo leh ha u daryeesho. Waxaanaan aaminsanahay dadkaasi waa dad hela, waxay u baahan yihiin arrintaa maxaabiista in dhaqso loo galo. Qolo waliba waxay haysa inay diyaariso. Waa waxyaabaha furaan nabadda noqonaya, waa waxyaabaha isku dhowaanshaha dhalinaya. Siiba reer Sool waxaan leeyahay, war maxaabiist dad badan baa haysaan sidaa sheegteen, mana hayn kartaan. Haddii maaragtay ay foolxuma dhacdana, waa wax cuqubo xumo, cidhi xumo ka dhalanayso oo maaragtay dadka cuqdad gelin karta. Waxaan leeyahay idinkuna maxaabiista haysaan diyaargareeya. Haddii Ilahay nafta inoo daayo, xagganta lagu hayana hala diyaargareeyo, inta la hayana ha la xanaaneeyo oo si fiican ha loo xanaaneeyo. Garaadada waxaan leeyahay, garaadow, dhibtii halkaa ka dhacday waa ogtihiin, waa laga xumaa, waa laga soo horjeeday. Idinku laakiin sidaa u hadlayseen iyo Isaaq baanu la dagaalamaynaa iyo Isaaq baa Gooja Cadde jooga iyo maalin walba hadalka idinka soo baxayey hadal fiican ma ahayn. Isaaq dagaalkiina soo gelayna ma jiro, Isaaq isku raacsanaana ma jiro. Laakiin waxay ogaataan Isaaq inuu Isaaq yahay. Daarood baa maraysaanoo Harti waa dhaafteen oo Dhulbahantaa dhaafteen. Adeer, markay sidaa tahay, nin weliba ninkuu yahay buu yahay. Waxaan leeyahay wixii dambe ee keenaya in foolxuma dhacdo oo nabadgelyada ay waxyeesho iska ilaaliya oo carabkiina ka daaya, carabkiina ka daaya. Guushaa maanta haysaanaa waa guul tala xumo ku timi Raggii wax maamulayay ka timi qadarka Ilahay inta ka sokaysa ku jooga, afkiina wanaajiya, nabadgelyo ku hadla. Haddii Ilahay nafta inoo daayo, nabadgelyo ku hadla. Waxaa yeelaysaan, waxaan aada ugu xejinayaa hadallada garaadada qaar ka mida ka soo baxayay ee anigu aan dhegaystay waqtiyada qaar ee ahaa waxaanu faa'iidnay in Hartina midoobo ama Daaroodba midoobo, Isaaqna aanu qaybino. Waxaanu leenahay, adeeryaal, waxaasu waa wax foolxumo weyna. Isaaq waa Isaaq, Garxajis waa Isaaq, waxaa tihin buu yahay, wanaagunbuu doonayey, haddana wanaaggii buu rabaa. Haddiise wanaag la waayo.
Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Inagu soo biro asxaabteena, ka mid noqo subscribe-ta daawada, ina sii gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Barnaamijkan waxaan ku bilaabayaa Villa Soomaaliya miyay aqoonsanaysaa SSC Khaatumo iyo Hiiraan State iyo qorshaha dib u qaabeynta cusub? Waa warbixin xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanayso, falanqeyn ay u dheer tahay. Fadlan ila soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo. Soomaaliya sanadka 2023-ka ee dhammaadka kusii dhow waxa uu ugu bilowday dagaalka Somaliland iyo dadka deegaanada SSC Khaatumo. Dowladda federaalka oo iyadana laba jibaartay dagaalka ay Soomaalida kula jirto kooxaha argagixiso ee dalka ka socday. Waxay ahaayeen laba dhacdo oo amni iyo siyaasad ahaanba dhan kale u dhigay xaalka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ama gobolada dhexe oo ka xor ah fikirka xagjirka iyo sharka kooxda dhigdaadiska. Waxay weji kale u yeeshay siyaasadda maamul ee Soomaaliya ka caagan kooxahan. Inkasta oo weli howlgalkan uu socdo, haddana dowladdu waxay sheegaysaa inay joogto guul militari oo lagu naaloon karo. Gobolka Hiiraan ayaa dadkiisu ay qaadeen tallaabadii ugu horreysay ay isaga nadiifinayaan heeriyada argagixisada. Sanad kadib, dadka reer Hiiraan waxay u muuqdaan gurashada miraha nabadda iyo rumeynta himilada siyaasadeed ee gobolkaasi ay hana qaaday, laakiin hanaanka siyaasadda oo wax ku wadaagaan Hirshabeelle ayaa dhutinaya. Dhanka gobolada SSC, waxay dadkeedu 15 sano kadib iska kiciyeen maamulka Somaliland oo mar si xoog iyo rabitaan la-aan ku joogay dhulkaas, balse kacdoon dadweyne kadib xasuuqii Somaliland ka geysatay goboladaas, waxay iyadan u muuqdaan hibiladooda siyaasadeed oo ah maamul madax bannaan, kaasoo ay sheegeen inay toos ula hoostegayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warbixintan waxaan ku eegeynaa xogo siyaasadeed oo aan helnay oo ah in mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh ku dhiirinayo dhismaha dowlad goboleedyo cusub. Higsiga Xasan Sheekh oo habeeno ka hor sheegay ayaa muujinaya himilo sare oo Xasan kaga tegaya Soomaaliya, lana xasuusan doono haddii uu hadal ka dhaafsho oo ficil uu bedelo. Waxaan ahay oday 70 jir ah. Waxaan rabaa inaan ka tago Soomaaliya qurxoon oo nabad, erey argagixisana ka xor ah. Weedha uu madaxweynuhu Twitterka ka sheegay ayaa ahayd mid ka duwaneyd kumanaan erey oo madaxweynuhu ku hadlay. Fasiraadda hadalkan waxaa ku jirtaa in dadka iyo dalka intii isla ogol maamul iyo amni ahaan uu ku dhiiranayo in la mideeyo, iyada oo yoolku yahay midnimada. Inkasta oo dad badan ay dood ka soo celinayaan aragtida madaxweynaha, haddana tan la isku raacsan yahay waa inay tahay aragti toosan oo la sheegay, laakiin dhaqangelinteeda la eegi doono. Marka aan ka tagno hiigsiga Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka xaqiijinay xildhibaanada Hiiraan ku matala dowladda federaalka ee dhankooda madaxweynaha kala hadleen sameynta maamul goboleed cusub, taasna Xasan uusan ka diidin, islamarkaana dagaalka kadib uu sheegay inuu dhaqaajinayo aragtida Hiiraan State si dastuurka loo waafajin lahaa. Qorshaha dhowaan la filan karo. Dad ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, xildhibaanada Hiiraan iyo kuwa SSC Khaatumo waxay warbaahinta u xaqiijiyeen qeybo ka mid ah in madaxweynaha isku aragti ka noqdeen dhismaha laba dowlad goboleed oo cusub, kuwaas oo qeyb ka noqda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaaliga ee Soomaaliya, iyadoo oo isku aaminaanta siyaasaddan ay qodob kale qeyb xoogan ka ciyaareyso dowlad goboleedyo cusub. SSC Khaatumo ayaa loo aqoonsan doonaa dowlad goboleed cusub oo ka mid ah xubnaha federaalka, sidoo kaleetona inay xaqiijiso shuruudaha iyo maamul ahaan ee dastuurka ku-meelgaarka uu qorayo. Xubno ka mid ah kooxaha ku dhow Madaxweyne Xasan ayaa sheegaya in dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn aan xaqooda dastuuri lagu dhaafin karin qadiyad aysan bilowgeedii qeyb ka ahayn, ka dagaalamin, xasuuqna loogu geystay.
Tallaabo kale oo arrintan sare u qaadaysa waa in Puntland ay shaacisay inaysan diidanayn, ka hor imaaneyninna ajando kasta oo ay ku tashanayaan dadka deegaanada SSC Khaatumo, taasoo iyadana muujinaysa biseel siyaasadeed oo ka ballaaran filashadii kol hore loo qabay. Laakiin xubnaha siyaasad ahaan taabacsan aragtida gooni ogoosadka ee ku jira golayaasha federaalka ee kasoo jeeda Somaliland ayaa arrintan u arkaa caqabad siyaasadeed oo dhankooda ay la kulmayaan, waxayna si hoose u riixayaan codka mudanayaal kasoo jeeda Somaliland, kuwaas oo aan ku dhiiran karin inay kor ula jahraan dooda ah in SSC Khaatumo aan maamul loo aqoonsan. Hiiraan State waxaa dhanka kale loogu kala qaybinayaa maamulka Hirshabelle, kaas oo gobolweynaha Hiiraan laga dhigayo hanaan ismaamul oo gaar ah, laba sababood dartood: in rabitaanka dadka Hiiraan la xushmeeyo si dagaalka nabaddiidka hormuud u yihiin ay u wadaan, iyo in gobolka Hiiraan uu ka kooban yahay gobol isku filan oo mar ka mid ahaa sideedii gobol ee ugu horreeyey Soomaaliya, kaas oo aan la kala qaybin sida gobolada qaarkood. Qaabeynta cusub ee Hirshabelle. Hirshabelle waa dowlad goboleed ka kooban laba gobol, mid ka mid a oo laga jaray kan soo haray oo Shabeellaha Dhexe waxaa lagu biirinayaa degmooyin ka mid a gobolka Banaadir. Gobolka iyo barkaas ayaa noqonaya dowlad goboleed gaar u taagan oo buuxiyey shuruudaha dowlad goboleednimo. Magaca, astaanta iyo calanka ayaana mar kale isbedeli doonaa, dowlad goboleed cusub oo ka haray kii Hirshabelle. Muqdisho maqaam caasimad Soomaaliyeed ay yeelan doonto. Ilaa 15 degmo oo ka mid a gobolka Banaadir ayaa loo aqoonsan doonaa caasimadda dalka ee Muqdisho, waana caasimad dadkeedu ismaamuli doonaan hab dimuqraadi ah, waxaana labada aqal ee baarlamaanka ay kusoo saari doonaan xeerka caasimadda, kaas oo noqonaya xeer maamul. Ugu dambeyn, dagaalka argagixisada kadib, haddii Xasan Sheekh Maxamuud ku tallaabsada dib u qaabeynta nidaamka federaalka, waxaa hubaal ah in cabasho badan oo la xiriirta xuquuqda deegaanada ay xalismi doonaan, taas oo meesha ka saaraysa tabashada beelo badan ka qabaan dowladda federaalka iyo saluuga bulsho ee ka dhex jira dowlad goboleedyo isa saaran oo aan is ogoleen dad iyo maamul ahaanba. Hagaag.